Wafdi xildhibaano ah oo ka socda golaha guurtida ee Somaliland ayaa la kulmay maayarka magaalada Ceerigaabo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdirasaaq Suule.
Wafdidii xildhibaanada golaha guurtida ka socotay ee gobolada Bari ayaa maanta kulan la qaatay maayirka magaalada Ceerigaabo. Kulankan dhex maray maayirka magaalada Ceerigaabo iyo xildhibaanada golaha guurtida ayaa daaranaa sidii ay maayirka uga wada hadli lahaayeen xaaladda ka jirta gobolka, iyagoona hore ula kulmay laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sanaaga. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolada Bari, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, iyo Xildhibaan Xasan Cumar oo ka warbixiyey kulankan ay la qaateen maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Meeyarka sidaa fiican ee warbixinta noo siiyey, ee uu noo soo dhoweeyey, ee aanu warbixintii aan u baahnayn ee xoogaal muubashada ahayd ee aanu u nimi gobolka kan qaybtoodii, qaybtii dowladda hoose iyo deegaanka mudanayaashoodii aanu ka helnay, waa ku mahadsan yahay. Intaasaanay noogu dhammaatay. Wasalaamu
Waxaanu la kulannay guddoomiyihii gobolka, isuduwayaashii. Shalay baanu la kulannay iyo daraad. Maantana guddi dowladdii hoose iyo guddoomiyaheedii, maayarkii Ismaaciil Xaaji Nuur baanu la kulannay. Warbixin wanaagsan baanu ka helnay, si wanaagsan baa hawshaasi noogu dhammaatay. Galabtan haddii Alla waanu ka ambabaxanaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.